Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Muqandaqa Cismaan Xaaji Maxamuud iyo afkii dhaqanka suugaanta Soomaaliyeed ee golaha gaas yaalka. Waxaan kusoo gudbinayaa tix gabay hole qoomamo. Waxayna qusaysaa Soomaalida iyo intay cadaadinaysay Somaliland 33-ka sannadood ay korka kaga taagnayd, madaxa kaga taagnayd, walaalnimo diiday, qeyb diiday, wanaag diiday, sharaf diiday, soo dhaweyn diiday, ictiraaf diiday, inaanu loo dalo walaalaahoo siman oo isu hiiliyo oo isku hadafahoo isku hantiyo oo isku mida noqono diiday. Markii hore waxbaynu isu darsanay, waxaynu isku darsanay idinkaa xumeeyey, idinkaa baabiiyey, idinkaa maxay dagaal iyo dhibaato ka hor keenay, idinkaa yidhi keligayaan cuno. Markii aan goostay idinkaa iga hadhila oo dagaal ila taagan, markii aan maxay ahayday kalena idinkaa dagaalka bilaabay mar walba. Marka waxa weeye, bal idinkaa saddexda masalo inaad dagaal bilowdaan oo ilaysaan oo hanadii haldoorkiiga dishaan, raggayga boqol boqol isugu xidhaan, inaa wixii aan idiin keenay qaadan weydaan oo maxay ahayday ay khiyaanaysaan oo taa waxba ana iska leh, inaa markii aan iska noqday ay hagaajin weydaan oo waxaygii si wanaagsan iigu goyn weydaan oo si wanaagsan ii ictiraafi weydaan oo si wanaagsan walaaltinimadii iigu dhaahin weydaan oo ii caqli celin weydaan oo walaaltinimadii iyo soomaalinimadii aan lagu soo dhawaado, dabeedna aan dal madax bannaan noqdo, dad walaalaah oo isku mid aan meel kala tegi mayne oo isu gudbo oo isku waadanaho, haddii Alla ka dhigayo qiimo iyo dheef iyo dhaqanba wadaaga aynu noqono. Saddex daloo Afrika ah ama afar dalo ama shan dalo Afrika oo shantuba shaqaynaya waa guule. Idinkaa guusha diiday. Marka inaan marba xabashi isku taaro, marba meel isku taaro waa waajib. Tixdana waxaa leeyahay qoomamo, wixii aa geysateen bay ka hadlaysaa. Dhegeysi wanaagsan. Haygu qaylin Soomaaliyey, qoomamaanahaye. Haygu qaylin Soomaaliyey, qalada kuwa adiye. Haygu qaylin Soomaaliyey, wan qaraacayaye. Adigaa qamuunyaday baday aan dibna aqoyne. Adigaa qaracankiyo i baday ciilkan qaadhkaahe. Adigaa qaxoontiga i baday qaarada Yurube. Adigaa dhibkiyo i qadaray qaxarkan shaydaane. Aygu qaylin Soomaaliyey, wan qaracayaaye. Aygu qaylin Soomaaliyey, qoomamaanahaye. Aygu qaylin Soomaaliyey, qalad kuwa adii. Ictiraaf iqadisayoo adaa qoomamay badaye. Adaa qaybta diidiyo inaan noqono qaaradoye. Adigaa qabkiyo dhibaatada qaar dhan muudsaday. Adigaa qabiilu igu dilay qaran ahaantay. Adigaaba qadhan qoodhidiyo qararkii jaray. Dhalinyaradii adigaa qabsaday qaaliga ahayde. Adaa hooyadii qalad ku dilay qoyska aan nahay. Ha igu qaylin Soomaaliyey, qoomamaanahaye. Haygu qaylin Soomaaliyey, qalad kuwaadii. Haygu qaylin Soomaaliyey, waa qaraacayaye. Qisadii horeetana marnaba maanadii qirine. Xumihiyo wanaaggaa qubteen maanadii qirine. Qarankii dhammaana rogteen maanadii qirine. Raggii qaaligay aad disheen maanadii qirine. Dhalinyaradii qabaqkii ku dhacay maanadii qirine. Diyaaradihii rushada igu qarribey maanadii qirine. Qaxuntigiiyo dhibaatadii aan maray maanadii qirine. Xumo iyo waxaa igu qaydeen maanadii qirine. Ha igu qaylin Soomaaliyey, qaladku waadiye. Ha igu qaylin Soomaaliyey, waan qaraacayaye.
Oo haygu qaylin Soomaaliyey, qaladku waadii. Qisadiiyo wixii aad dhigteen maanadii qirine, qumamiyo dagaalkii horena maanadii qirine, geeliyaa intaa qalanayseen maanadii qirine, qamuyadii iyo ciilkay badeen maanadii qirine, qolqollada waxaa biraynayseen maanadii qirine, qaxoontiyo dhibaatadii aan galay maanadii qirine, burburkiiyo khasaarii qabsaday maanadii qirine, qadarin la-aantii Soomaali ayaa ku dhacay maanadii qirine, ina weliba qaybiga wada noqoteen maanadii qirine, iminkana qisadanaad wadaan maanadii qirine. Qolaaligiinaan arkaayo maanadii qirine, qabarkaad hadeer soo wadana maanadii qabane, alla qabarkanaad hadeer soo wadana isma aad qabane. Haygu qaylin Soomaaliyey, qabar kuwaadii haygu qaylin Soomaaliyey, waan qaraacayaye haygu qaylin Soomaaliyey, waan qumbacayaayo haygu qaylin Soomaaliyey, qalad kuwaadii.